Heer adoogay, meel walboo joogtaan waa in islaam salaanka bacdi videogan share gareeya, meel walbana gaarsiiya. Waxaan inii wadaa xaqiiqda raggii dilay abwaankii weynaay ee ummadda Soomaaliyeed, Abwaan Kaariye. Raggii dilay ayaa inii wadaa maanta. Anaa inka dabageynayo, anaa kamid a golaha Hartiweynaan kamid ah, moogta. Markaa golaha Hartiweyne kamid taasaa waaye. Bal ila daawada ragga dilay intay la eg yihiin, wixii loo dilay, sababtii, bal ila daawada.
Allahi wabarakaatu. Waa salaamayaa talweynaha sharafta karaamada mudan ee beesha Jaamaca Siyaad iyo golahan cusub ee la sameeyey. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Ninkii Axmed ahaa oo aan indhoweyd dee soo duubin, sidii odayaashu igu yidhaahdeen golayaasha waxbaa ku duubin ee warbixinta telefoonna ku sheeg, sidii de waa ogeedana waxma soo duubin. Kilibadina de waxaad moodaa in la ilaashanayaba oo iyagoon baa la qaadayay oo social media la soo dhigayey, oo waxaad moodaa in la taargetgaraynayo dee nin goobta joogo soo warramaya inaan ahay. Golahan cusubna aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo halkan ka tacsadanayaa abwaankeenii weynaa ee Jaamaca Kadiye. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ehelkii iyo inaga haynaga siiyo sabir iyo iimaan, isagana Janatulfirdowsa ka waraabiyo. Intaa markaa ka imaado, dee warbixin baa dee kolley golaha igu soo darteen oo dee inaadan siiyo. Anigu ninkii ugu dambeeyey baanu hayno markuu dee Allahu naxariistay abwaanku la dilay, ninkii ugu dambeeyey uu ka tegey ayaanu hayno. Wuxuu igu yidhi waxa weeye salaadan aan soo meel baan kuwada tukan jirno maanta. Wuxuu yidhi salaadan masaajidkan aadayaa. Markaa saddex nin baanu hayno, Axmed Maxamed Khayre iyo aniga iyo Faatix ayaanu hayn. Saddexdaasaan hayn. Faatix Cali Maxamed Xirsi waa garanaysaan ayaanu hayn. Odagu waa naga tegey, Allah u naxariisto. Warbixintiisa haddaan idin siiyo, dee waxna waxa weeye waxa aynu de dadka ku difaacayno si aan Dhulbahanta isu qabsan weeyi. Waxana waxa weeye dee wixii xaqiiqada ahaa. Marka idinku dee ehelkii baa tihiin oo inaan wixii xaqiiqada ahaa idinka warramo waa waajib. Iyo ninkaa abwaankaa waxaa dilay niman innaga ah oo Bahararsama ah oo la socda oo diidan Puntland. Abwaankuna waa ogeedino dee Puntland buu indhoweydba ku xidhnaa. Waxay yidhaahdeen waxaad wadataa hoosta ku wadataa Siciid Cabdillaahi Deni. Waad ogeedino dee hoolkeenu maantidhowd ku wada shiraynay ee Dhulbaanta isugu yimi, odayaashiisa iyo dhaqankiisu inuu dee ka hadlayo lahaa inuu dee gallo Puntland oo aynu tulkeen wax la qaybsanno, oo ay dee odagii Faarax Warsama isqabteenay, Faarax Warsama Cale isqabteenay, uu lahaa Puntland baa tuurta ku seetaay, fara isku taagtageen la kala qabtay. Dee waad ogeedeen arrinkaasoo war la qabaa xiisa malo idinku noqon maayo. Nimankaas kasoo horjeeda Baarasame, kasoo horjeeda Puntland ayaa waad ogeedo de waa la isku dhacsanaa, Dhulbaanta waa isku dhacsanaa. Dabeetana nimankaasa kada yimi, waad ogeedeen afartan nin hadeer u xidhan ee loo haysto ayaa dee dulkiisa fuliyey, oo weliba ninkaa dee adigu adeer garaadku dee ay ilmaadeerka labaad yihiin, labadooda kala dhaleen ayaa darsaasta hor bilaabay oo bardololka ku furay. Marka horta tan miidiyaha inaynu nahno duqeyntii uu ku dhintay, anigu waan taageersanahay taa, waan taageersanay saa Dhulbaanta isugu dhicin, waa arrin aanan taageersanahay. Laakiin de xaqiiqda markaynu inagu nahay dee inaynu xisaabtanno oo talow abwaankeeni dee Soomaali waxaanoo sheegnay inuu duqeyntaa ku dhintay, laakiin dee ummaddii inaga silmi, xitaa videogii baa la hayaa oo ummaddii inaga silmayso. Waad aragtaa rasaasta lagu furay afartan inana yar rasaasta ku furay. Markaanu ay odayaashu wada hadleen, nimankii Baarasamena waxay yidhaahdeen nimankii waa soo qabanaynaa, laakiin arrinta yaan la baahinin oo dee aanay gelin media iyo dadka kale ogaanin. Marka Arrinkaasu sidaasoo ahaa nimankii uu ku xidhnaa Majeerteena nala joogay, dee walaalaheena ahaa, Heel Harti ahaa, dee nimankii runtii iyaguna way ogaadeen arrinkan inuusan u dhacay oo way ka biyadiideen oo way xanaaqsan yihiin. Laakiin Dhulbaanta gudihiisu inuu xisaabtamo ayaa wanaagsan, ayaa wanaagsan. Nimanka afartaa ninna waa inama yarna lasoo diray, laakiin dee waa saddex nin way soo qabteen, nina wuu baxsaday. Saddexda nin rag baa ka dambeeyey. Saddex nin, laba nin waxay sheegeen in anaga lasoo diray, in lasoo diray. Garaadka waad ogeedano, labada nin bay yimaadeen, ruma yihiin, saad ula socotaan. Nina wuu baxsay, ninkii la qabtay ee kale wuxuu yidhi markii la weydiiyaa kusoo diray, wuxuu yidhi garaadku arrinkan ma ogeyn, arrinkan ma ogeyn. Markii dambena wuu kala hadlay, wuxuu yidhi Somaliland baa la socotaan iyo waxbuu akhriyey, Somaliland ayaad la socotaan. Haddaba ninkii Puntland ku dilay arrinkiisa. Waxaan warbixin yaro kooban baan doonaya inaan soo koobo oo aada arrimahana dee say xaaladdu tahayna la socotaan. Allahu naxariista, dee odayga waan aasnay. Dhulbahante arrinkiisa inuu ku midoobo, dee dagaalamanina waanu doonayno si aana isu qaban, laakiin dee Dhulbahante maanta dhexdiisa ka taaganta, haddana waa la kala fadhiyaa. Ugaadhyahan Siyaad iyo Jaaca Siyaad dhinac bay soo raacaan hadeer, saad ogtiin mooyi. Halgankii maanta ahayd inaan markaan sheekadaas lasoo dhigay guurtidii odayaashii aan la hadalay in dee dagaalka la galo, sif loo galo, laakiin nimankii Ugaadhyahan Siyaadna dee inagay nala safteen iyo Jaamaca Siyaad, waxay yidhaahdeen abwaankaasoo meel la saaramayo dagaal ma dhici maayo. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, waana dareemayaa kolley de waa la socotaan, wax badan oo warbixinin oo naga sugayseen. Hadalkana de kolley teelteel baan dhiganayo, hawlaha iska taagan. Berina wax laga yaaba inaan hawlo kale iyo adigu arrimo kale oo aan doonayo odayaasha si gaara inaan uga warramo inaan baanu ku jiraa. Marka dee sidaa noola socda arrinkaasna. Allahu naxariista abwaankusta inaga dhexdeeda nagu baxay, laakiin waxaan ugu dhiganaa dadweynaha in madaafiic lagu soo garaacay magaalada inuu ku dhintay, koonaha magaalada oo waadagoydan buu ku dhintay gurigiisa hortiisa. Gurigiisaba saas uga soo baxay, anigu gurigiisa guri ku xigaan markaa wada joognay. Ilaahay u naxariisto. Laakiin dee nimankii Puntland ee taageersanaan adigu ay kacsan yihiin oo looga shakey nimankana ku dileenba. Waxay uga shakeen maalintii hore inuu dee nimankii Puntland ee lahaa inagiis hayna dee aynu wada hadlaynay, dooda adaga dheerayna dhex martay inaynu dee dhinac isugu raacno oo Dhulbahaanta asisii socon weydayey. Maamulkii Khaatimo waa kuwii nimankii Dayara Samaale diiday oo adaa ogeydeen. Waxay yidhahdeen saynu baawar u yeelano, aynu ku xoojino Puntland. Arrinkaasaa laga doodayey. Allahu naxariista abwaankuna.
Xaqiiqda dhabta waa taasaa, waa daawateen. Xaqiiqda dhabta waa tanaa. Abwaankan waxaa dileen Dhulmahanta, ayagaa iska dilay. Haddana dulmi falkii ooyinku dugduga maqli jiray, adeerkaa dilo ooyinku dugdugay noqotay. Adeerkaa inta adeerkiis dilo, nima intuu adeerkiis dilo ooyin TikTok lasoo dhex fadhiisana haye. Markaasu wuxuu ku leeyihiin waxaa dilay waraa dish warniyow in maarata ninkaa madfac ku dhicin qof walba way ogey, qof walba Soomaaliya. Laakiin runtu maarata xaqa waxaa la yidhi madaxa haddaad ka qabato dabadow taagaa. Codod waxaad igu soo duubaysaan ilaahay guranya golo harti, golo harti oo dheg weynu ku jiro. Haye, anugu inkalama haro, anigii idinka waa wada jiraynaa. Haye, anugu beentiinna, brobagandadiinna ummadda Soomaaliyeed intaad maaragta wax samaysaan aad beenta dusha ka saartaan ayaan kasoo horjeedaa. Xaqiiqda inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo anigaa laga rabaa. Xaqiiqda ummadda Soomaaliyeed ka qarsan wixii daaha dabadiisa ku jiro aniga weydiiya, anaa keenayo. Ma fahamti? Soo inama dhihin anugu markaa ina lahay abwaankan waxaa dilo Dhulmahante. Anugu wax baan maaragtay baaritaan aan ku maqnay, baaritaanku waa soo dhammaystiray. Videogan share gareeya, meel walba ku share gareeya videogan, meel walba ku share gareeya. Haddaad share gareyn weysaan idinka inii taala. Maqrib bashar iyo maqrib geeya videoga, Hawiye iyo Dirir. Beentii waa laga daba tegay, abwaankana inay ayaga dileen way ku caddaatay. Ayagaa afkooda ku caddayhayo, ayagaa afkooda ku caddaynayo. Ninkan waa nimanka odayaasha ee kamid ah ilaah ku roya dadka dagaalka abaabuloyo, asaana afkiisa ka sheegayo inay maarata ayaga dileen, asagaa afkiisa ka sheegayo in saddex lahaayo, halna oo fakaday. Marka videogan maqrib iyo bashar hala geeyo. Haye, share-ta idinka waaye.
Aniga hadalka ugu halleeya, fahanteen? Anuguna xaqiiqda inii keeno.